Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaa inoo soo koobay shan farsamo oo ay tahay inaad ogaatid haddii aad isticmaalayso Instagram-kaaga. Waxaa macquul ah badankood inaad aragtay, laakiin aada arag kuwa maanta aynoo hayo. Haddaba halkaan ku dheeraan, aan gudagalna muuqaalkeena.
Farsamada koowaad waa sida loo xiro commentiska Instagram-ka. Waxaa loo xiraa saddex hab oo kala duwan. Habka koowaad waa markaad postiga soo dhigayso, oo tusaale ahaan haddaan sawir soo dhigayno, sawirka ayaad dooranaysaa, kadibna next, kadibna sidoo kale next. Markaad intaas dhan soo dhammayso, waxaad tegaysaa qaybtan hoose ku qoran tahay advanced settings. Qaybtan kore ayaad waxaad ku arkaysaa turn off commenting, oo ah ina postigaas commentigiisa dhan la tiri doono. Haddii aan furno oo aan dib usoo laabano, kadibna aan postiga soo dhigno, soo share garayno, automatically waxaad arkaysaa sawirkaaga qaybta commentiska inay ka maqan tahay. Tallaabada labaad waa markaad soo dhigto kadib. Sawir horey usoo dhigtay ayaad waxaad rabtaa inay qaybta commentigiisa aad iska xirto. Tusaale ahaan sawirkan ayaad tegaysaa, waxaad dooranaysaa qaybtaas kore, saddexda dhibic ee kore, waxaad kasoo dooranaysaa qaybta u hooseysa ku qoran tahay turn off commenting. Waxaad arkaysaa halkan commentiyadii ku qornaa inay automatically off ay noqdeen. Tallaabada saddexaad waa dhammaan postiyada inaad iska xirto. Dhammaan postiyada commentiska inaad iska xirto aad ayay u fudud tahay, oo waxaad tegaysaa sidoo kale qaybtaas saddexda dhibcood ee kore, waxaad kasoo dooranaysaa settings, waxaad kasii dooranaysaa qaybta ay ku qoran tahay privacy, kadibna qaybtan kore ay ku qoran tahay comments ayaad dooranaysaa. Halkan waxaa kugu soo muuqanayo qeybo badan, oo tusaale ahaan allow comments from, oo ah qaybta kore. Haddaan furno qaybtan, markaad imaado saddex option ayuu ku siinayaa. Qaybta koowaad, dadka commentiga kaa bixin karo inay yihiin dadka adigana follow garaysay, ayagana ku follow gareeyeen. Number two, dadka commentiga kaa bixin karo ay yihiin dadka adigu aad follow garaysay keliya. Number three, dadka adiga ku follow gareeya keliya inaad loo ogolaanayo inay commenti kaa bixiyaan. Qaybtan hoosena waxaad ka block kartaa commentiga qofka aadan rabin inuu commenti kaa bixiyo. Farsamada labaad waa sida loo tiro fariin aad u dirtay qof kale gudaha Instagram-ka ama unsent messages. Waxaan tusaale ahaan fariin u dirayaa akoonkeyga, oo tusaale ahaan waxaan dhahayaa tijaabo, kadibna waxaan tegayaa akoonkeyga kale sidaan u xaqiijiyo inay iisoo dhacda fariintan. Waad aragtaan inay fariintii iisoo dhacday. Hadda waxaan usoo laabanayaa akoonkii aan kasoo diray qoraalka, kadibna qoraalka dushiisa ayaan riixayaa, kadibna waxaan dhahayaa unsend. Waxaad aragtaan inay fariintii halkan ka baaba'day. Haddaba sidaan u hubino inay fariintii ka tirantay dhankii kale, waxaan u laabanaynaa akoonkii loo diray fariinta. Waxaad arkaysaa inay fariinta dhankii kalena ka tirantay. Farsamada saddexaad waa sida dark mode looga dhigto. Haddaba dark modeku waxa uu la socdaa versionka taleefankaaga, Android ama iPhone. Markaad dark mode ka dhigato, wuxuu noqonayaa dark mode, marka kalena wuxuu noqonayaa sidiisa caadiga ah. Haddaba sidaan u xaqiijino, waxaan tegayaa taleefankeyga qaybta oo dark modeka, waxaan kusoo celinayaa sidiisa hore. Waxaad arkaysaa Instagram-keyga inuu isku bedelay sidii hore. Haddaan rabo inaan dark modeka kusoo celiyo, waxaan tegayaa qaybtan, waxaan kasoo dooranayaa dark mode. Haddii uu taleefankaaga dark mode leeyahay, sidaas ayaad dark modeka ku helaysaa. Farsamada afraad waa sida akoonkaaga loogu dhigto private. Private markaan ku dhahayo, waxaan ka wadaa in akoonkaaga qof adigu aadan u ogolaanin waxa ku dhex jiro uusan arki karin. Waxaad tegaysaa saddexda dhibic ee kore, kadibna waxaad ka dooranaysaa settings, waxaad kasii xulanaysaa qaybta privacy, kadibna qaybta kore waxaad arkaysaa inay ku qoran tahay private account. Qaybtaas ayaad furanaysaa. Sidaad arkayso, aniga iima ogolaanayo, waayo waxaan isticmaalayaa business account. Marka adigu haddaad isticmaalayso personal account, wuu ku ogolaanayaa. Haddii aad business account isticmaalaysidna, wuxuu kaa codsanayaa inaad business accountkaaga u bedeshid personal account, sida uu kugu ogolaado in accountkaaga laga dhigo mid private ah. Ugu dambeynna, farsamadeena noogu dambeyso waa waqtiga aad ku bixiso Instagram-kaaga inaad la socoto, oo loo yaqaano your activity. Waxaad usoo laabanaysaa saddexda calaamad ee kore, kadibna waxaad kasii dooranaysaa your activity. Halkan ayaad kala socon kartaa maalin walba inta aad Instagram ku bixiso. Sidoo kale, haddii Instagramka isticmaalkiisa uu kugu bato, waxaad isticmaali kartaa qaybta hoose oo ku qoran tahay set daily reminder, oo ah Inaad xadidi karto waqtiga markaas aad isticmaalayso Instagram-kaaga. Haddaad gudaha u gasho, waxaad ka dhigan kartaa 1 hour, 2 hour iyo daqiiqadaha intaad doonto. Kadibna waxaad dooranaysaa set reminder. Waqtiga aad doorato marka uu ku dhammaado, wuxuu kuusoo diri doonaa fariin uu ku leeyahay: limitkaagii maanta Instagram-ka wuu dhammaaday ee iska jooji.